Halkan aan ka wada soconaynaa. Waxaan idin leeyahay one love. Nimco Happy waa tanaa.
Ogsoonow inaan ku jeclahay and I love you more than my life.
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, qasab maaha qabiilkayga in la ogaado, walaal macaan.
Dhallinyarada geesku gacalaya, allaan ka gudubna qolame gacalayaal, aan dunida gaadhiye, aan dunida gaadhane, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii idiin soo gaaray balkaad ka daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekay, laakiin Shaacir Sheekay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada idinkugu hay.
May dhibcaa bacdi waa ka tagtaadi dhibca wool la aqlay dhaafno.
Waa taa saaxiibayaal, intaan barnaamijkii ugu gudagelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. War Soomaaliyay, haddii aad maqli jirteen caanimadii, caanimadii oo socota oo lugaynaysa baa gabar la yidhaha Nimco Happy iridda usoo gargaraacday. Gow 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 gow, yaa waa caanimadii, maxaad rabtaa? Nimco Happy baan rabnaa. Caanimadii oo socota baa si u lugaynaysay waxay soo raadsatay Nimco Happy.
Haddiiba Nimcoy walaalay, qofkii ugu horreeyey commentkii gulayaaka badnaa kuu soo qoray, xitaa TikTok uu aqoonsada, caan ku noqday. Walaalay, anigna qofka ugu horreeyey aa follow back dhahday aa noqdo, bal caanimada bal firirkeeda ay soo gaadhay.
Ha soo raadsata ma xumee, maxaa haddaba markaas kadib dhacay? Soomaalidii qaar, Soomaali ma wada dhihi karee, adiga intii xumeed baa waxay isku dayeen in gabadhaas adduunyadii oo dhanba saas u gelgelaysa inay qabyaaladeeyaan. Runtii waa arrin aad u layaab badan. Haddaba dadka ama baraha bulshada ku jira say rabaan ba ha ku joogaane, iyaga waxay raadin jireen inay caan noqdaan, ordaan. Haddii aragti qof xoogaa dhowr boqol oo follow haysta, meeshuu rabo ha jooga, ama YouTube ha jooga, ama Facebook ama TikTok, waxaa laga yaabaa inuusan ku salaaminba, salaanta kaa qaadinba. Saas uu xeeran, saas uu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Caan baa ah. Saas ku leeyahay, saas u soconaa, sida awrtii u soconaa, saas u leeyahay, saas. Maxaa kugu dhaca? Caana. Haddaba taas caanimo lama yidhaahdo, tan ayaa caanimo la yidhahdaa. Casharka barta waa dadka waxaa sida awrta u socda ee caanka isku malehay. Ba waxaan rabaa inaan idhaahdo intaana barnaamijka qabyaaladda u gelin, caanimo haddaad maqashiin waa tanaa ee tan wax ka barta.
Inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana.
Haddaba Nimco Happy markii ay gelgishay baraha bulshada ee adduunyada o dhan saas u qasmatay, saas u qasmatay, waxaa dhacday in lasoo raadsho. Waa tii TikTokgii one day ka dhigtaba lama filaan. Hadda markii Instagramkii iyo wixiidii boost garaysay ee adduunyadii iyo wixii saas u dhex gashay, shirkadihii caalamka ugu sarreeyey baa saas u raadinayay. Saas ma aragtay? Nimco Happy arag magaceedii heer wuxuu maraa lagu soo qori rababa dharkii iyo kabihii iyo wixii oo dhan, iyadoo Soomaaliya, iyadoo waddankeeda dhinaca naga bixin, iyadoo dhaqaaqa. Adduunyada sideeda waa iska harka labadiisa gelin, waqtigoo mar goran baa mar godlada barwaaqo waa gayaan adduunyadu hadba gelin bacayne. Adiga oo iska wareersanaayo oo qalbiga ku madoobaayo, meelahaas iska qasqasinayo, waxaaga baa iska soo daadanaysaa, saas xareed saas u yaacaysa. Xareeddii baa haddana Nimco Happy xareeddii fadhigeeda ugu timid ee saas u qaadaday, saas kor u qaaday baa waxaa la isku dayay intii Soomaalida xumeed inay isla markii la soo raadsadaan qurunkii iyo wixii dib noo dhigay iyo wixii gadaal noo celiyey. War adduunkii oo dhammaay fiiriday. Markii mataqaanaa dadkaanu ay kuu jabaan oo dadkan caalamka oo dhan lagaa yaqaan iyo markii aad meel ku kooban tahay, waa la kala laandheersanya adduunka. Marka in aad noqoto qof meel keliya laga yaqaano iyo qof adduunka oo dhan laga yaqaano, saameynta ay kala leedahay. Baan hadda kahor sheeko kusoo xasuusta. Allah u naxariistay Cuuki baa markuu dhinta, Allah u naxariistay, taariikhdiisa weliyaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu dhahay Cuuka taariikho badan baa laga hayaa, Allah u naxariistay. Marka wuxuu dhahay aniga Cuuko lugayhayna London, waa weli BBC kala shaqeynaya, legendary waa magaciisa hadda ma xasuusto. Dadkii markii magaalada lugeynayeen, dadka cadaanka ahaa ee Afrikaan lahaa ee London buuxay oo lugeynayay, waxaa dhan anagoo idaacadda ka soo baxnay, dadkii saasay noo agmaraan gibuud anaga yaacaya, waxna soo fiiraa iyo waxna yaqaana midna male. Markaasaa iri Cuukow, markaasaa Cuukow wuxuu yidhi dhaa ninkii wariyaha taariikhda ka sheekeynayay, haddii niyahu ay dadkaana aqoon lahaayeen inaan Cuuko ah ana ah hebelta oo BBC wariyaal ka tirsan oo la yaqaano Soomaali oo dhan ku xiran tahay, haddiina ogaa lahaayeen, saa noo agmaray, saa nooma fiiriyeen ee wayna sida lahaayeen, macnaha kor inoo qaadi lahaayeen. Marka adduunyadoo dhan iska gado ee adduunyadoo dhan ay waxaa waa ku taqaan iyo markii Soomaali keliya ku taqaan isku mid ma ah.
Caanimo markaa dad maqasho waa taas, laakiin waxaa cuuryaannimo ah oo wasaqnimo ah oo qalad ah qof shalay markii xitaa uusan waxba iska ahayn oo iska xaafadiisa iska joogay, aan waxba loo qabayn, waxba la dhahin. Meesha xumaatada iyo dhibka fidaqa, meesha muuqaalka iga xanaajida waxay tahay baa comment ha dhihin, meel kasta ha dhihin, meel ayadii yaa yaabtay xitaa. Nimco Happy maxay ahayd, yay tahay maqo? War adi qurun iyo cudur haddaad maqashid waa qabyaalad. Waxaan xasuustaa hadda kahor annagoo dhalinyaro badan ah ee meel xabsiya aan markaas galnay. Xabsigaas aan ku jirnay, dhalinyartaas ninba qabiil buu kasoo jeeday. Walaa OG ha dhihin, walaa MG ha dhihin, walaa H ha dhihin, walaa AW ha dhihin, walaa WR ha dhihin, walaa war adiga Soomaali qabiilada ay ka koobanta dhan shuu ka koobnaynba, macnaha kamaana koobnayn, laakiin adigu ka Soomaali dhan kasoo kala jeedin. Haddana meesha xabsiga aan ku jirna waxay xabsi shisheeye oo dadka ama ku jira oo Afrikaana ahaadaan, dad xitaa waxaa ku jira Chinese, dad waxaa ku jira kii qof walbo, dadkaas xitaa isku wadanka ah, qof walbo oo iyaga ka tirsan waa qofkaas kale ma fiirinayo, waa isku wadanka kasoo jeednaa, waa ma jirto. Haddii cunto loo keeno kale, keligiis buu meel isku soo xiro, walaalkiis ninka wadankiisa ka soo jeeda arkays oo ku hor cunaya. Annagii soo maaha cuntana loo keenaa ama qofaa annaga naga mid ahaa, qof wuxuu ugu imaanaysa wax la yidhaha visita ama booqasha ugu imaanaya ama qofkaasaa loo keenaa. Waxaana dad isku xiran, hal weel wax ku wada cunaynaa, hal meel inaan wada fadhiisanaan jecelnahay, mar wada sheekaysayna. Askartii ama dadka xabsiga waardiyeynay baa xitaa madaxa qabsaday. Waxay leeyihiin, qof maray u yeerayeen, waxay leeyihiin: "Hebel isku qabi, macnaha ma isku cidaa tihiin, relative maa tihiin, ma familiyaa tihiin?" Maya. Xagga xabsiga maa isku barateen? Haa, waana sax. Hore iskumaana aqoon, dad meel kasoo wada safar maana ahay, meeshii isugu nimaan, meeshaana kulmis, macnaha meeshaana wadana kulmid. Laba qofooda maanta la keenay, shan qofooda maanta la keenay, dad meesha ku kulana ahay. Ayagii madaxa qabsada, waa yaabeenba. Sida ay tahay haddana waxaa ahayn dadka meesha ugu dhibka badan oo gacanta laga taagtay, dagaal iyo rabshad iyo taagtaag. Meesha cunta waa inaad sheegtaa mogta, rabshad iyo taagtaag. Officer in charge-kii dhan oo meesha haystay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa wadamada kale inay ka joogto 50 qofood, 30 qofood, 100 qofood ku dhawaa xitaa inay ka joogto. Haddana ma arkaysa saddex meel wada fadhido oo si wadan ahaan u sheekaysanaysa. Waa ayaga waa iska yaacaya, waa iska dareeraya, macnaha waa si lo iska socoto kale camal. Marka wuxuu dhahay dadkan kooban oo gaaraya toddobada ama shanta ama lixda qofood gaaraya, ka warrama haddii 50 qofood keliya xabsiga ka joogi lahayd? Macnaha dad gacanana loo taagay sida walaaltinimada ah, sida aan isku yacni. Markaasaa waxaa dareemaysaa mararka qaar waxaa isleedahay, warniyow, Soomaalidan shanta Soomaali meel kasta oo joogaan gebigoodiyaa inta qabta xabsi ku gura. Markaas bay isjeclaa lahaayeen, markaas bay dareemi lahaayeen wanaagga iyo Soomaalinimada waxay tahay. Walaa markaas wada arki lahaa isleedahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, war qabyaaladaan iyo waxaan aad wadaan naga joojiya, naga xirxira. Nimco Happy waa taas tagtay, waa taas shirkadaha adduunka raadinayaan, waa taas sidaas u socota. Ka daaya gabadhaas qabyaaladda. Wax fiican hadday waanin lahaayeen xakaaba, hadday dhihi lahaayeen waxaan waa waxan, fanku waa saan, waa xun, hadday dhihi lahaayeen qof xaq sheeqo noqo laha. Laakiin heblaayo hebel saasay ka caansan tahay, heblaayo waa qabiil heble. War waxaa Soomaaliya wax dino. War muuqaalkana ma sii wadi karna, waa islaamayaan.